Kulun iyo nusukooyen dhammaan ehelada ex wasiir Abbaas Siraaji oo horaantay sanadkan dhagargabuisa ku dili magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda Soomaaliya ku codsadahayna intii la horshaana dhagargabaga tiirka toogashada. Kulunka iyo waliban koreynta miidhasay ku hadalay hooyo Haliimo oo ee maamada dhali ex wasiir Abbaas Siraaji iyo waliba yeenasa kulan ambaraytay hadalkii dhowaan ayaa kubati dowladda Soomaaliya oo waani ahayd intii magdhow qaadan ehelada wasiirka, balse hooyo Haliima iyo waliba sheegtay intii fadaasa intii dhagargabigii dili ex wasiir Abbaas Siraaji intii la horshaana tiirka toogashada.
Dilo xaq haddii la rabo, diinta Nabi Maxamed baaba dhigtay. Maya, hala ii sheega, hala ii caddeeyo, uma qalantid wax loo dilo, uma qalantid idheh. Elese ima dhihi kartid xoolaan kuu hayaa. Xoola ma rabi, habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Haddayna gabar iga harina, xoolo ma rabi aniga. Dowladda waa kuu dhisata, dadka ku raacay baan ahaa, qofkii maalintii ku olololey baan ahaa, qofka maanta ku jecel baan ahaa. Caloosha xumaan ha iga gelin, caloosha xumaan ha iga gelin. Aad baan kuu jeclahay, magacaagaa magac u jeclahay, dowladdaada dowlad u jeclahay. Ha iga dhigin qof aad dheeraysay baan ahay, ha i dheeraynin. Xoolo dambana ha ii sheegin, xoolo dambana ha ii sheegin. Wiilkii 20 jirka ah ninka dili, tiirka gee, gee meesha. Sharciga raac, raac, sharciga raac. Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ha raacin dadka hadalkooda. Ma rabay ani hadal dad. Haddaan hadalkii ku talax tegayna, iga raali lahow. Waa ku salaamay.
Iniga kale waliba sunimiilisay ku hadalay Malaag Shirow oo ee malaaga beeluusa kajeeda ex wasiir Abbaas Siraaji, usoona ka dalbaday dowladda Soomaaliya intii la horshaana cadaaladda.
Qobodi qoomiyadda Digil iyo Mirifle wasiirsho la dili ay dhimidi lakuwaali lanka kala hirin la qiimayo waaye. Marka Farmaajo shalay migi la dooradaay, sagiir iyo kabiir Soomaali unu 20 malaag meelo fadhiina kabu bustoojilay intii ku dhammaada kora an haay ridaay farax adduunya laley. Geeka maynoo teegintaa ee lankun sewal an wada jacaylkii intay ku qaadi may dhibaatadun wal waa maxkamad dhammayti, lama kol maxkamad laka dhammaay hal diloy la ari sababta ninka anshareeriyaw ma ata.
Gebagabadii waliba sunimiilisay ku hadalay wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdildhiif Maxamed, isagoona ka codsaday dowladda Soomaaliya inti la horshaana cadaaladda dhagargabigii dili ex wasiir Abbaas Siraaji.
Ulul amri ah iyo waajib ka saaran tahay in go'aankeeda uu qaato. Maanta warqadda aday xafiiskaagii taallaa, waxaa lagaaga baahan yahay saxiix. Saxiixaas warqadda aad saxiixaysidna ma ahan mid ku dhisan in lagaa codsado ama lagaa baryo, ma ahan. Waa mid Rabbigii adig ku abuuray ku amray, kitaabka munasalka ah ku qoran, oo maanta aan laguu sheegaynin oo jaahila ka tahay aan lagu dhehaynin, oo maanta aad og tahay oo diinta wax ka taqaanid. Diyo qaadan karaa qofka wax qofka laga dilay wuxuu diyo qaadan karaa markii dadkii laga dilay ay ogol yihiin inay diyo qaataan. Ciddii laga dilay ma ogola inay diyo qaataan, ma ogola in la cafiyo. Sababta ma garanayna. Marka muxuu ahaay waqtigu u dheeraaday intaan usoo gaarin lama garan karo. Waa timir lafaa ku jirtaa la dhahaa. Annaga haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, haddaan yacni siyaasiyiintii nahay, waxaan aaminsannahay in cadaalad darre ay tahay. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan go'aankeedii aan u qaadan weysana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii kalsoonidii ay qabtay way baaba'aysaa.
Kulankungii kudhi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay iyo weliba sokooyay hilo dhowaan hadal nahdin leh kubahi dowladda Soomaaliya waani hayti intii qaadan ehelada ex wasiir Abbaas Siraaji magdhow. Masla Sala Mohamed Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.